Puntland waxay yeelatay markii ugu horreysay 7 kooxood oo ka qayb gala horyaalka kubadda cagta ee Puntland, waxaana lagu dhawaaqay sidoo kale macalinka kubadda cagta ee Puntland. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Xiriirka kubadda cagta Puntland oo gacan ka helaya wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay ku dhawaaqeen toddobada kooxood ee heerka koowaad ee Puntland, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ciyaaraha horyaalka oo taariikh ahaan ka dhigan Puntland markii ugu horreysay ay yeelato. Shir jaraa'id oo madaxda xiriirku ay ku qabteen magaalada Garowe waxa ay ku shaaciyeen toddobada kooxood ee heerka koowaad, waxaana dhammaan kooxaha lagu dhawaaqay ay ka dhisan yihiin saddex gobol oo Puntland ka tirsan, halka ay ka maqan yihiin shanta gobol ee kale ah Sool, Sanaag, Cayn, Highland iyo Karkaar. Inkastoo ciyaartooy goboladaasi u ciyaara ay ku jiraan toddobada kooxood ee maanta la magacaabay. Mustafe Macacase oo xubin ka ah xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa warbaahinta u akhriyey toddobada kooxood ee la magacaabay, waxaana uu kooxahaasi ugu baaqay inay diyaargaroobaan maadaama ay horyaalka isku arki doonaan bisha Ramadaan ee soo socota dhammaadkeeda.
Kadib markii aan qiimeeyey kooxaha kubadda cagta ka dhisan Puntland awoodooda ciyaareed, dhaqaale iyo mid mas-uuliyadeed, waxa aan magacaabay toddobada kooxood ee heer Puntland, kuwaasoo kale ah: Dowladda Hoose ee Boosaaso waa gobolka Bari, Juba Group waa gobolka Bari, Comset waa gobolka Mudug, Hambabaro waa gobolka Mudug, Somtel waa gobolka Mudug, SBC waa gobolka Nugaal, Horseed waa gobolka Nugaal. Haddaba waxaa mas-uuliyiinta kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta Puntland la farayaa inay u diyaargaroobaan bilaabashada horyaalka kubadda cagta Puntland. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo horumar. Mahadsanid, Cabdulqaadir Cali Daahir Juula, xogayaha xiriir kubadda cagta Puntland. Waxaan rajaynaynaa in ay diyaargaroow wanaagsan u sameeyaan maadaama la qorsheynayo horyaalka Puntland inuu furmo ciidka ama markii Ramadaanka laga baxo. Insha Allah mar dhowna waxaa soo bixin doona isku aadkoodii iyo xilliga cayaarahaasi dhacayaan. Koox walbana insha Allah waxay noqonaysaa inay diyaargarow fiican u samayso si ay u hanato horyaalka kubadda cagta ee Puntland.
Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'id waxa uu ku magacaabay macalinka kubadda cagta Puntland, waxaana xilkaasi ay u magacaabeen Maxamed Cali Ciise Ciire oo in badan kusoo dhex jiray kubadda cagta Puntland, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay. Cabdulqaadir Cali Daahir Julaay, xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Puntland, ayaa sheegay in qorshahoodu uu yahay in la joogteeyo ciyaaraha horyaalka kubadda cagta Puntland, kooxaha soo baxayna ay buuxiyeen shuruudihii loo baahnaa.
Xiriir aan horyaal qabsan karin xiriir maaha. Adduunka sida sharciyan ah kooxaha kama dhisna magaalo, hal magaalo kama dhisna marka laga reebo Muqdisho. Ciyaaraha Yurub laga ciyaaro, Ingiriiska, magaalooyin badan bay kala duwan yihiin, laakiin waa isu safraan. Insha Allah noocaasaan jecelnahay inaan u ciyaarno uu gobolba gobol kala tago insha Allah. Haddii la yidhaahdo ma noqon doonto wax meel inta laisugu yimaado lagu kala ciyaaro oo loo kala tago. Waxay noqon doontaa insha Allah horyaal joogto ah oo uu sanad walba Puntland ciyaari doonto insha Allah. Kategoriga ama sida kooxaha u dhisnaan doonaana lagu ciyaari doono insha Allah. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaa imaan doona xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya insha Allah. Idil sidoo kale waxaan u bixi doonaa safar oo gobolada ah, kooxihii in la ogaado awoodooda ciyaareed iyo siday ugu diyaargaroobeen inay horyaalka ka qayb galaan. Kooxahanna waxaan u sheegaynaa inay diyaargaroobaan shuruudihii ciddii soo buuxisayna capacitigoodii aan qiimeynay, sidaasay ku noqdeen insha Allah.
Waa markii ugu horeysay oo Puntland ay yeelato toddoba kooxood oo ciyaari doona ciyaaraha horyaalka ee Puntland. Sicsono, Somali Channel, Garowe.